Xuska maalinta caalamiga ee cudurka aidiska adduunka ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska hay-adda BAK ee gobolka Bari waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta ay munaasabadu socotay ayaa goobta lagu soo bandhigay halkudhigyo loo asteeyey maanta oo ku beegeen 1da bisha Disembar, islamarkaasna adduunkao dhan laga xusayo maalinta aidiska adduunka. Madaxa hay-adda BAK ee gobolka Bari, Maxamed Cabdulaahi Khuurshe, ayaa goobta kaga dhawaaqay barnaamij cusub oo ka qayb qaadanaya baaritaanka cudurka aidiska.
Waxaa jira nidaam cusub oo waxa weeye HIV self testing la dhaho, ama qofku inuu isagu ikhtiyaarkiisa isu baaro. Mas-uuliyiinta iyo dadka intooda badan waxaa hor yaalla waraaqo macluumaadka qofku su isu baari lahaa, ama candhuufada ha iska baaro ama ha iska baaro dhiigga, isaga keligiis inuu isbaaro, warqadda qaato, gurigiisa isku soo baaro, jawaabtana hadhow ciddii macquula la wadaago. Barnaamijkaasu maanta Puntland ka bilowday. Waa dareemaynayo caqabadu yeelan karaa, laakiin waa bilow fiican.
Siciid Maxamed Waraabe, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, iyo Doctor Axmed Bulxan oo qaabilsan daweynta dadka la xanuunsan cudurka aidiska ayaa ka sheekeeyey sida uu usoo bilowday cudurka iyo sidoo kale barnaamijkan cusub faa'iidada uu leeyahay guud ahaan reer Puntland.
Maadaama hadda lasoo kordhiyey self testing oo qof kasta uu xor u yahay wakhtiga uu rabo inuu iska baadhi karo, aanay lacag ahayn, isagu uu iska baadhayo, dhakhtar uusan u tegayn, qalabkii ay siinaysa wasaaradda caafimaadku gurigiisa uu iskaga hubinayo, waxay saaraysaa cuqdadii ahayd waa lagu maqlayaa iyo waa lagu arkayaa. Laakiin waxaa muhiima in la ogaado cudurkan inuu ka mid yahay cudurrada bini aadanka ku dhaca ee adduunka jira. Qofku waa inuu sidaas u aqbalo, isla markaana inuu yahay cudur leh ilaa iyo hadda dawooyin lagula tacaalo.
Xanuunkan wuxuu ka soo caanbaxay markii ugu horreysay waddanka Maraykanka. Haddaan taariikhdiisa dib ugu noqo, 80-aadkii, labadii 1980-aadkii ilaa 82-dii ayaa laga shaaciyey waddanka Maraykanka inuu xanuunkaasu adduunka kusoo biiray, isagoo xanuunkaasu common pointiga uu wadaago ay tahay inuu difaaca qofka bani aadamka hoos u dhigaayo. Xanuunkaasu markii baaris lagu sii sameeyey wuxuu qaybsamaa laba nooc, nooca koowaad iyo nooca labaad. Nooca koowaad ayaa wuxuu yahay xanuunka daran oo fidiya xanuunkan kan maarata AIDS gaarsiiya, laakiin nooca labaad waa dhibtiisu way yar tahay. Alaabana waxaa laga helaa West Africa ama galbeedka Africa, laakiin innagu aqliimkan aynu ka tirsannahay Geeska Afrika iyo Bariga Africaba waxay qabaan xanuunka noociisa koowaad bay qabaan.
Brofesor Maxamed Cismaan Lambo iyo Brofesor Axmed Saleebaan oo ka kala socday jaamacadaha Boosaaso iyo Jaamacadda Bariga Afrika ayaa dhankooda sheegay in qofka la nool cudurka aidiska loo baahan yahay in sida ugu wanaagsan uu qaato daawada.
Marka inaan laga biqin oo geesnimo la isgesho oo mar walba la isbaaro, dadka guursanaya isbaaraan, qofku mar walba isjeegareeyo, waa wax muhiim jiddan wey. Haddii lagugu sheegana, waxaa la rabaa qofku inuu daawadii qaato, oo haddaad la noolaato oo aad keligaa noqoto, aduu dhib kugu ahaanaya. Sidoo kale waxaa la rabaa qofku inuu dadka kale badbaadiyo oo dadka bulshada ah badbaado u sameeyo oo uu ka taxadaro. Way jiraan kiisas yaryar oo dad qaba oo dadka kale ku fidiya, lakin waxaa la rabaa wax walba in dadka kalena badbaadiyo oo lasoo dhaweeyo.
Marka fariinteenna maanta halkan waxa weeyaan inaynu iska ilaalinno inteenna caafimaadka qabta uusan cudurkan uusan weli ku dhicin ama aan isku ogeyn, inay ka fogaadaan intay ka fogaan karaan meelaha uu uga iman karo dhan inay ka fogaadaan. Tusaaleahaan, haddaad dhalinyaro tahay oo aadan weli lamaane lahayn, waa muhiim inaad guur xalaala raadsato. Haddii aad lamaane leedahayna, lamaanahaaga inaad daacad u noqoto waa shay muhiim ah.
Axmed Xaaji Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, iyo ku-xigeenka duqa degmada Boosaaso Siciid Garoon ayaa bulshada ugu baaqay inaysan takoorin dadka la nool xanuunka aidiska.
Marka lagu celcelinayo dadka yaan la takoorin, yaan loo malayn wax wacyigelina oo la fekeray, waa wax Ilaahay inoo diray inaad dadka ixsaan u samaysid, qofka dhibaataysan ixsaan u samaysid.
Qofka dhibaatadu marka aanay ku dhicin, maxaan kuu sheegaa, weli ka badbaadsan, aad kala talisidoo tira ka wacyigeliso, maxaan kuu sheegaa, tiraahdid war waxaasaa la sheegaya, ha la iska ilaaliyo.
Xanuunkan in dadka loo dejiyo oo cadowtinimo iyo xanuunkan uusan abuurin, marka hore se xoogga la saaro sidii looga hortegi lahaa. Barnaamijkan cusub oo hadda madaxdu sheegtay oo ah qofku inuu iskii isu baari karona, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.